Waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo, saddex. Mid waxaan u dirhayaa madaxweynaha qaranka, waan u dirhayaa. Halkan aan ku kala tagnay intii maalintii aan idhin baan haddana dhahayna. Cayr caanadaa taba dabadaada la qabtaaye, Soomaali yeen ku eersanina daba qabo. Adiguna meel laguu soo jiro ma ogid oo waa la dhimane, aakharada iyo adduunkaaga daba qabo, awlaaddaadii iyo caayiradaadana daba qabo, magac oga tag. Madaxweynaha intaasaan leehay. Waxaan kaloo leeyahay, annagoo af isim ku hadlayna haddaan nahay Jubbaland, nimanka garoonka ku xayiran waa dad Soomaaliyeed. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, ummad Soomaaliyeed baan ka koobannaa. Wixii Soomaali ku saabsan waa u madax bannaanay, waan ka hadli karaa. Sababee haddii la yidhahdana, ragga halkaa fadhiya qoys aan Soomaali ku jirin ma jiro. Sidaa daradeed Soomaalinimadu xaggay jirtaa? Jubbaland bay taallaa. Marka cid kasta oo dhibaataysan ama wax la yeelo waa u hadlayna annaga. Soomaalidu hadday rabto Cumar Xiire baa hadlaya, si kale ha u fasirteen hadday rabaan, laakiin afka Jubbaland baan ka hadlayaa. Dadkaa aeroboortka ku xayiran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, welul amri baa tahay, weli kursigii Soomaaliyeed baad ku fadhidaa. Naftaada iyo sumcaddaada oga cabso dadkaas. Afka dhaqanka iyagoo salaadiintu iga dambayn doonaan, ayraboorka hadday kusii xayirnaadaan si badan bay Soomaalidu u akhriyaysaa. Sida loo akhriyahayo yaan rabnaa inaan difaacno haddaan nahay annaga isimada Jubbaland. Sidee loo akhriyahayaa? Waxaa loo akhriyahayaa qabiil baa loo akhriyahaya, laakiin annagu ma nihino, Jubbaland baan nahay. Markaan saa leenahayna, sumcaddaada iyo kursigaad ku fadhiday iyo sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed baan badbaadinaynaa. Hadalkaa biladay horta ma gaadhaya mise waa mid halkan ku eg? Dadkaas meesha ku xayiran ilaa shalay ilaa xalay waan dhowraynay, oo xaajo uguba wey. Laba gooro horey arrintaa dhacday, maalinteedaa lagu xisaabtami doonaa haddii Soomaali wixii ka soo hara. Arkiibiday ku jirtaa wixii ku dhintay iyo khatartii la galay, maalinteeda laga xisaabtamaya. Laakiin hadda annagoo ummaddii Soomaalida waxaan ka hadlaynaa dadka aeroboortka ku xayiran ee xalay ku afirahayey meesha garoonka dhexdiisa bidada ku afirahayey, waa xaajo uguba. Madaxweyne, oday kugu qorantay, dadkaas waa in la fasaxaa, annagoo af Soomaaliyeed oo Jubbaland ku hadlayna. Intaa madaxweynahan leenahay, hadduu yeelana alxamdulilah, hadduu yeelana rabbilcaalamiin.